Iyo Cabdi Waali weheyo waa wada hadla hubo oo madax weeyo Ilaah baa ka dhigay mas-uul oo idina aamiinu dhahaa eebeynu aqbal.
Jaaliyadaha ku dhaqan wadamada caalamka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa si dabajooga u soo dhoweynaya madaxda cusub una sii sagootinaya madaxdii hore ee maamulka Puntland. Jaaliyadda ku dhaqan wadanka Holland ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxda cusub laguna sii sagootinayo madaxdii hore ku qabtay magaalada Utrecht ee bartamaha wadanka Holland. Xalfadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa qadka taleefonka uga qaybgalay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u mahadceliyey jaaliyadda Holland oo u istaagtay inay garab istaagaan soo dhoweynta madaxda cusub.
Iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Utrecht ee dalka Holland, gaar ahaan Cabdixakiin iyo guddiga qabanqaabada xafladan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntiina, aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad ugu taageerteen isbedelka nabadgelyada ee ka dhacay Puntland. Walaalayaal, waxay ila tahay waxaa taageeraysa ma aha qof shaksi, laakiin waxaa taageeraysa waxaa weeye isbedelka inuu ka dhaco Puntland, isbedelka oo ah kii aan rajeynayo inuu yahay kii aad dhigteen, kii aad niyadda ku hayseen, kii aad la rabteen Puntland inay ka qaado, uu ka qaado meesha ay taalo oo aan dugarino meesha ay taalisho. Aniga fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan horta laga maamulno madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo 5-tii sano lasoo dhaafay dalka soo hogaamiyey, taasoo keentay oo horseeday in 8-dii Janawari waddanka dhexdiisa ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala.
Miicaad Maxamed Ciise oo ku hadlayay guddiga qabanqaabada munaasabadda ayaa mahad gaara u jeediyey dhallinyaradii kala qayb qaadatay agaasimka xalfadda, isagoona hambalyo u diray madaxda cusub ee maamulka Puntland.
Ilaahay baa mahadle horta xafladdan noo suurageliyay caawa inaanu ku qabanno waddanka Holland, haddoon nahay jaaliyadda Puntland ee ku nool waddanka Netherland. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay caaway, sida wanaagsan ay nagala soo qayb galeen, iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee xafladdan nagala soo qayb galay, gaar ahaan dadka reer Puntland. Sida aynu wada ognahay, xafladdan caawa aanu qabanay wuxuu ciwaankeedu ahaa saagootintii xukuumaddii hore ee Puntland uu madaxweynaha ka ahaa Dr. Faroole iyo soo dhoweynta xukuumadda cusub uu madaxweynaha ka yahay Professor Gaas. Guud ahaanba waxaanu xafladani ay ku saabsanay dareenkayga inaanu muujino.
Munaasabadda ayaa waxaa qaybihii hore khudbado soo jeediyey marti sharafkii kasoo qaybgalay ayaa ammaanay madaxdii hore oo hormuud ku ahaa madaxweynihii hore Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Sidoo kale waxayna ammaan mid lamid ah u direen madaxweynaha iminka talada haya ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuna ammaanay waxqabadkiisa xilli uu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii ku-meelgaarka ahayd oo madaxa ka ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadweynihii kasoo qaybgalay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan aad qiimaha iyo qaayaha u leh oo aanu ku soo dhoweynaynay madaxda cusub ee Puntland uu madaxweynaha u yahay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, kuna sagootinaynay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole.
Caawo habeen aad ma garanaysaa noogu leh dareen gaara aanu kula qaybsanayno walaalahay Puntland ee waddanka ku sugan iyo meel kastay dunida ka joogaan. Waxaanu aada ugu riyaaqnay doorashadii cadaaladda ahayd ee waddanka ka dhacday Puntland, doorashadaas oo ah doorasho ay caalamka oo dhani markhaati ka kaceen ilaa waddanka dariskeena Etoobiya. Waxa weeye sidaas ay dadka uga markhaati kaceen ayaanu annaguna uga markhaati kacnay.
Waxaa magaalada Utrecht ee bartamaha wadanka Holland lagu qabtay xalfad lagu soo dhaweynayo madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland laguna sii sagootinayo madaxdii hore. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Utrecht.